Ma jeceshahay inaa maalin walbo laguu qoro, lagu siiyo 100,000 ajir? 100,000 ajir. Hal ajir ma ahan, laba ma ahan, kun ma ahan, 100,000 ajir. Waa fududahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay xadiid badideena aan wada naqaano. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi, qofka markuu Qur'aanka aqriyo, xaraf walba waxaa lagu siiyaa 10 ajir. Xadiidka kalena waa naqaanaa, rasuulku dhahay: "Laa aquulu alif laam miim xarf", ma dhahay alif laam miim hal xaraf, walaakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Saddexdaas mid walba waa xaraf. Saddexdaas marka 30 waaye, waa 30. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay Qur'aanka in lagu helayo xaraf walbo 10 lagu helayo. 10 haddii lagu helo, juskii meeqa xarafaa ku jira mataqaana halkii jus? Dadka Qur'aanka yaqaana arrintaa naga sii badiye. Culummada oo ku takhasusay Qur'aanka, halka jus waxay dhahaan 9,000 ilaa 11,000 inta u dhexaysa waa xuruuftiisay ku xiran tahay. Qaaraa 9,000 iyo xoogoo eh, qaaraa 10,000 iyo xoogoo eh, qaaraa 11 ku dhow. Averagely marka dhexdhexaad 10,000 xaraf waaye halkii jus. Halkii jus 10,000 xaraf. 10-kaas kun xaraf haddii 10 lagugu dhufo, meeqaa heshay? 100,000-aa heshay. Dadka waxaa laga yaaba qaarna inaan Qur'aanka ma aqaanin. Maxaa taqaana? Jus cama soo ma taqaanid? Maalin walba jus cama aqriso, maalin walba jus cama aqriso. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu ku dadaalo waxyaabaha uu ajirka ka helayo. 100,000 ajir maalin walba waa heli kartaa, soo maaha? Qaaraa jira 200,000 heli karo, qaaraa jira 300,000 heli karo, qaaraa 500,000 heli karo. Adi waxaa ku dadaashaa marka ugu yaraan maalin walba inaa heshid 100,000 ajir. Ma adag tahay? Maya. Ma fududahay? Maya. Adigaa lagaaga baahan saa ka dhigatid waay. Marka juska Qur'aankana wuxuu qaataa ugu badnaan 20 daqiiquu qaataa, oo qaaraa dhowr iyo toban daqiiqa uu ka qaataa, qaara uu ka qaataa dhowr iyo 20 daqiiqa ka qaataa, laakiin averagely dhexdhexaad haddaan u nimaadno 20 daqiiquu qaataa. Maalin walbo shaqayso, 100,000 ajir, khayr Allah ku siiyo. Wax fudud maahan. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aanka maalin walba aa aqrisatid, maalin walba aa ku aqrisatid, ajirna waa helaysaa, cilmi badanaa kuu ziyaadaya, tadaburkaaga kor u baxaya, axkaam aadan baranayn aqooninaa baranaysaa, qisooyin badanaa baranaysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashid maalin walba hal jus aqriso. Haddii hal jus xifdisanta, maxaa samaynaysaa? Maalin walba juskaaga ku cesho. Laakiin saad 100,000 ajir ku heshid waa fududahay, wax yar ka badan inaa heshidna waa laga yaabaa, laakiin jus waa 20 daqiiqo. Maalin walba ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. 100,000 ajir maalin walba waa heli kartaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaa inuu inoo fududeeyo. Dembigayga Allaha dhaafo, dembigaaga Allaha dhaafo, jannada Allah nuu kuriyo, nuu kulmiyo. Qur'aanka Allah noo fududeeyo. Qur'aanka hadalka Ilaahay waaye, qiimo badan uu leeyahay, faa'iido badan uu leeyahay, ajir badanaa lagu helaa, waa lagugu xifdinaa, naartaa lagaaga badbaadinaa, waxyaabo badanaa lagu helaa. Khayr Allah ku siiyo. Ku dadaal Qur'aanka, baaraka Allah fiik. Mar walba aqriso, mar walba. Ilah waxaan ku weydiinaa inaad ka mid noqoto dadka Qur'aanka faa'iidaysto maalin walba. Ilahi subxaana watacaala dadka 100,000 la siinayo Allah nagu daro, aamiin. Ilahi subxaana wataala ha idin wada xifdiyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo. Fadlan ka faa'iidayso, maalin walbo 100,000 hel. Adiga agtaada iyo istaagan, bakhiil ha noqonino, walaalaha kalene usii gudbi. Jannada Allah nagu kulmiyo, aamiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Maalin walbana hal jus Allah ka dhige, hel saa ajirku u heshid insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.